Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa dhammaantii aan ku soo qaadanayaa ninka la yidhaha Buurmadow ayuu noqonaya barnaamijkeenu. Buurmadow waxa uu ka mid yahay ragga Somaliland hogaamiye dhaqameedka ka ah ee ayagu iska dhigay, ee aan cidina dooran, dhaxaltooyana aan ku helin, ee ayagu iska dhigay. Waxaynu ognahay Soomaalidu way kala leedahay magacyada ama qabaa'ilkeedu: boqor, suldaan, ugaas, garaad, malaaq, islaan, wabar. Magacyadaa kala noocnoocaaba deegaan walba iyo qabiil waliba leeyihi. Nimanka Isaaqa la yidhaa may lahayn, shaqana kumay lahayn boqor wax la yidhaa. Ninkaa wax ka horreeyey muu jirin, isagaana keligii isku sheegay oo la foof tegey. Markii dambena rag kalaa kaga dayday oo ayaguna aan garanayo oo idinkuna aad garanaysaan, oo iminka boqorro kale way jiraan oo isaga ka koobigareeyey. Waxaa jira qaar kaloo ugaasiya sheegta ayaguna aan Isaaqba lahayn. Isaaq wuxuu lahaa keliyuu lahaa, suldaan buu ahaa. Markaa dadku haddaan iminka maanta waxa doono sheegto, cidiba ila yaabi mayso, waa laygu yeedhaya una dadka haddii aan miyir qabin. Almuhim, ninkaasi isagaa isku sheegay magacaa, isu bixiyey, lana shaqo tegey. Haba isu bixiye ee wuxuu noqday nin ku foof tegey oo noqday broker siyaasadda dilaala oo mandaqadda isaga dabqaada oo wuxuu doono ku hadla oo dhiiran weliba. Waxaynu ogeyn in dowladihii Daahir Riyaale iyo tii Axmed Siilaanyo iyo tan iminka joogta intuba ay xabsiga u dirtay. Waa xabsiga lagu darayana waa dhiiranaan iyo dembi ummadda uu ku gelayo, wax allaaliyo wuxuu doono uu ku hadlayo. Haddaan wax idinka soo taataabto, horena waanu sheegaye, deegaanka uu ka soo jeedo shirkaddii sahaminaysa shidaalka waxaa ogeedeen inuu ku qeyliyey, ummaddii uu ka hor keenay, isagoo dadkii reer miyigaa kicinaya oo ka hor keenaya, oo waxa keliya uu doonaya markaa dilaal ay tahay iyo in haddii Alle kuu roon yahay isaga la soo maro oo uu dilaalo. Waxaynu ogeyn inuu isagoo sidii uu jooloji yahay uu lahaa deegaanka xumaanaya iyo dhulkaa gubanaya iyo isagoo waxaa ka hadlaya sidii uu yahay cilmi yaqaan joolojiga bartay oo haddii Alle kuu roon yahay isaga wax laga weydiinaya ama dee dowlad uu yahay. Waynu ogeynoo wuu iska hor keenay shicibkii iyo shirkaddii halkaa wax ku baadhaysay. Waa qodob. Waxaynu ogeyn mar lagu casuumay xaflad Puntlandna intuu tegey inuu isagoo nimankaas ka dhaadhicinaya reer Puntland wuxuu doono ku hadlay oo uu dowladnimadii Somaliland ka dhigay mid isagu yahay, oo uu ishafray, oo uu been abuur sameeyey, oo uu iska dhigay wakiil Somaliland ka socda, oo uu ilaa ciidamadii ishor fadhiyey dagaalamayay ka hadlay, oo uu bada arrimo aan loo fadhiyin dhex dabaashay, isagoo iska dhigaya afkii xukuumadda ku hadlaya.
Rajaynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo cusub inaanu xukuumaddiisa ku bilcamin rabshad iyo colaad, inaanu ku bilaabin baanu u rajaynaynaa. Nabadgelyo Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Cabdiweli oo maanta madaxweynaha ummadda tanaana, waxaanu rajaynaynaa Inuu hadduu soo noqdana nabadgelyo ku soo noqdo oo madaxweyne nabadeed noqdo, hadduu tagana madaxweyne nabadeed kaga tago, labadubana ay wanaag inoo horseedaan. Waxaannu kale u soo jeedinaynaa ciidamada in la kala qaado oo maanta uma baahnin ciidamo soo fadhiyaa, sababay soo fadhiyaanna ma jirto. Ciidamada in la kala celiyo ayaannu cid walba u soo jeedinaynaa, la kala celiyo, la kala qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Boqor Buur Madow, saaxiibka Boqor Buur Madow, waxaan leeyahay dhambaalkaagii xambaarsanaa nabadda waa soo dhoweynaya anugu madaxweyne ahaan. Puntlandna weligeed waxay ka shaqaynaysaa nabad. Waase hadduu kaa qaato Muuse Biixi uu kaa yeelo.
War waxay waxina kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisanno.
Way dhacday. Waa dembi ummadda ku galay bay ahayd oo aan nin quri waxa uu sameeyey weligii samayn. Wuu soo noqdo, waa ti lagu xidhay ee uu dembiga ku galay lagu xidhay. Hadda arrintiisu waxaynu ogeyn dhowaan inuu muddaba haddii Alle kuu roonyey wuxuu doono ku hadlayey oo siyaasadun ka hadlayey, siyaasaddii uu ka hadlayey iyo wixii uu iska dhex tuurayey iyo ummaddii uu kicinayey iyo wixii uu ku hadlayey oo dhami meel sokay hayday. Hadda wuxuu u badheedhay inuu noqdo warlord ama dagaal ooge ama hogaamiye kooxeed dagaal. Dhowaan waxaynu ogeyn inuu salaadiinta kiciyey Somaliland isaga oo ka soo qaatay mashruuc dowladda Soomaaliya iyo Qatar, inuu salaadiinta ka hadliyey oo ay isku af ku hadleen oo aan hubayn isagu ka hadliyey. Waxaa xigtay markii hadalkii ummadda ku qaylisay ee laga hor yimi, waxaa xigtay inuu inamadii u shaqaynayay geela u raaciyey jifadooda ahaa iyo walaalkii uu ka hadliyo jifad ku sheegay, oo isagoo iyagoo magaciisa ku tasbiixsanaya oo ayagu kashifaya ay hadlayeen.
Halka waxaanu kaga dhawaaqaynaa jamhad la magac baxday Xaqdoon, jamhaddaasoo ay kaliftay cadaalad darro baahsan oo naga heshay maamulka Somaliland. Maadaamaanu taa aragnay, waxaanu go'aansannay inaanu ka baxno gebi ahaanba maamulka Somaliland. Jamhadda waxaa ku dhawaaqay annaga oo ah beesha Muuse Abokor.
Jaranka ciidanka qaranka wuxuu kaga qaatay 5 milyan. Shantii milyan sideed nin baan nahay, sideeddii nin jarankii halkuu kaga tallaabsan lahaa dambiilaha inuu ka waajib qaato oo sharciga mariyo, wuxuu ku urursaday inuu mushaharka iyo ka daboosho halkii uu ka soo saaray 5ta milyan.
Jabhadda maanta halka joogta ee ku dhawaaqday magaca Muuse Abokor, iyadoo waxii kaliftay ay sheekeen saraakiisha joogtay ee hore u joogtay aanay waxba ka tegin, waxaanu ku daraynaa ciidamada ka jooga Fadhigaab, Ceel Afweyn, Garadag, Dararweyne in si deg deg ay uga qaato 3 cisho gudahooda. Muddadaasaanu qabanaynaa.
Sidaa ay soo sheegeen mas-uuliyiintu jabhadda Muuse Abokor, qaranka Muuse Abokor, waxaan halkan ka sheegayaa oo kale oo Somaliland u sheegayaa iyo waxa mas-uuliyiinta isku sheegaya waan mas-uuliyiin baan ka nahay. Madax dhaqameedkayaga uu ka mid yahay Boqor Cusmaan Buurmadow, dib dambe laguma dhex jiri karo, xarig dambena laguma xidhi karo. Haddii ay wax kastaba ha ahaatee, gacan bira bira baanu kaga jawaabay.
Waxaynu ogeen inuu ka daba hadlay haddana oo wixii ay ku hadlayeen isaguna uu saboorgareeyey intuu telefishinada la hadlay wareysta. Habeen hore ugu dambeysay waxaynu ogeyn walaalkii oo isku aabiyo isku hooyo yihiin oo Habarwaa la yidhaah inuu hadlayey, uu dagaal ka hadlayey, uu lahaa Berberaan qabsanayaa, doonyaan wataa, kanaan wataa, wax dee sheeko aada u raqiisa oo hanjabaad u badan uu ku hadlayey.
Yaro xoga ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan idiin sheegayaa jamhaddii Xaqdoon Ee fadhigeedu ahaa Siraadley inay soo ambabaxeen maanta, inay soo ambabaxeen ayaan warbixin kooban idinka siinayaa. Waxay soo mareen Ballambaal, Laastoomaare, Huluul, Dhuur Cilaan, Raarida Buul, intaasoo dhan ayay soo mareen. Qayb kalena waxay ka soo baxaysaa caawa Ceel Baxay, waxayna isugu imanayaan Xagal ayay isugu imanayaan, Xagal bay isugu imanayaan. Ciidankaasi wuxuu ku wajahan yahay Berbera, Berbera ayay ku wajahan yihiin, waxayna ku soo wajahan yihiin oo ay labadaas saldhig ay kala degayaan waxa weeye Ceel Gardi iyo Biyo Guure ayay kala degayaan. Labadaa ciidan labadaa aag ayay kala degayaan. Ciidanka badduna wuxuu ka soo baxayaa, wuxuu saldhig ka dhiganayaa Karin Dhabale ayay ka dhiganayaan saldhig, saldhigna waxay ka dhiganayaan Xiis Xarago. Marka kolley Xiis Xarago doonyo dheereeya ayaa jooga, waa la qalabeeyey, sugag baa la saaray, shilkayaal baa la saaray. Marka kolley waxaan filayaa inay xagga badda soo mari doonaan ayaan aaminsanahay.
Ninkaasi xalaale iyo wixii hore uu waday oo dhami waxaa isku fuuqsaday inuu noqday dagaal oogay, inuu noqday nin ku xidho Soomaaliya iyo dowladda Qatar, isagoo haddana Imaaraadka jooga oo ciqaamad kule dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadku waa dal aynu cilaaqaad weyn naga dhexeeyo, waa dad malaayin doolar gashaday waddanka, waa dad dal dekadii Berbera dhisaya oo airport ka dhisaya oo waxyaabo badan ka wada dalkeenna. Cilaaqaad fiican aynu leenahay. Berbere oo malaayin doolar uu gashaday Imaaraadku, walaalkiibu haki ninka xalay lahaa waan ku duulaya. Arrimahaas isagu uu ku hadlay in codadkiisii haynay iyo wixii uu iska duubay Buurmadow ee walaalkii hadlay ee inamadii raaskoodu hadleen iyo inuu jabhaddaa sameeyey iyo inay ku wada socdaan, waxa weeyaan markhaati madoon oo wax alla wixii ay ku hadleen oo dhan baynu haynaa. Maaha wax la eegan karo ee waa in shaqa laga qabto. Shaqada laga qabanaya in la suga maaha intuu waddanka imanayo, isagoo halkaa joogaa la dacweyn karaa. Dal buu joogaa inu cilaaqaad leenahay oo malaayin dollarna gashaday. Kii naga soo horjeeday ee dagaalka nagula jiro Soomaaliya iyo Qatarna wuu la shaqaynaya. Aad bay u fududay in la dacweeyo, lagu xidho halkaa. Resident buu ku haystaa Imaaraadka. Imaaraadka nin iqaamad ku haysta waan joogi jirayoo howlahaa galaa may dhicin. Hadduu galana xabsi buu butaa. Dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka wax ka dhexeeya waynu ognay. Isagoo dowladda Imaaraadka hoos joogo ciqaamad ku leh inuu tii Qatar la shaqeeyo maha arrin fudud. Isagoo dowladdii Imaaraadka jooga inuu hogaamiye kooxeed dagaal noqdo, uu waddankeena khalkhal iyo dagaal geliyo oo haddana Imaaraadka dhex fadhiyo, sax maaha. Waa laga dacweyn karaa, shaqaa laga qaban karaa. Maaha arrin fudud in la daawado. Halkaasaa lagu maxkamaday karaa isagoo jooga. Easy bay u fududahay. Caawa aniga saacada igu qaadan mayso haddaan doono, laakiin nin dacweynaya baa noqonaya, xaq uma lihi anigu. Dowladdaa laakiin xaq u leh. Hadday dowladdu qaban weydana ururka iyagaa qabanaya oo shaqa ka qabanaya oo looyar qabsanaya oo dacwad saaraya oo ku saaraya wixii dalka gelinayo. Ase urur ahaan baan u weerarayna, walow way ka fiicantahay dowladdu inay weerarto. Waxaan leeyahay ninkaasi eegasho ma leh, eegasho ma leh. Dowladduna ma aha inay subaasalaaxdo dadkeeda. Gobolka uu ka soo jeedo dadka isku dilaya walaalaha ah ee wada dhashay ee ilmaadeerka ah ee ilmaabtiga ah, xaaladdaa dagaalee ka taagna muddada qayb buu ka yahay. Kuwa sii kicinayuu ka mid yahay, kuwa isku dirayuu ka mid yahay. Daacadka ma aha, kuwa dabka ololinayuu ka mid yahay. Iyadana waxaan leeyahay dowladdu inay subaasalaaxda maahee, waa in odayaasha labada dhanba ka socda ee qurbaha la hadlaya ee qabiilada la hadlaya ee rasaasta noo soo diraya lacagta ee muusanaabaya waa in shaqa laga qabta. Daraad baan daawanayay video clip dhinac uu iska duubay oy leeyihin dagaal baanu gelaynaa, rasaas noo soo diraya, lacag noo soo dira. Raggii caynkaa lahaa waddankii joogaa waa la garanayaa, hogaamiye dhaqameed baa lagu sheegaya.
Kuwaasi way hadleen, waynu daawan. Kuwa kale ka soo horjeeda jilibka ka ahay isdilayaana sidaas leeg baa iyaguna u dalbanayaan, u diraya. Ee kliibkoodun baynaan helin iyo muuqaalkoodi iyo codkoodun baynaan maqale, hubaal iyaguna way dirayaan. Mashaakilka o dhan dibadda waxa wadaana oo dadka qurbaa jooga, dadka masaakiinta ee wada dhashay ee aan Ilaahay meesha ku wada abuuray ee ehelka ah een kala tegan isku diraya. Xalay nin baan hadlayay deegaanka Fadhigaab ka soo jeeda oo si fiican u hadlaya oo si wanaagsan u hadlaya, dadka u caqli celinaya oo qurbaa ka soo hadlaya. Kaasoo kale caqli lagu sheegi karaa, kaasoo kale wanaag lagu sheegi karaa. Dadkuna labada dariiq unbay haystaan. Waa qaar daalimiina oo dadka isku diraya oo shaydaan u shaqaynaya oo ku shaqaysanayo, iyo qaar wanaagga ka talinaya. War kuwa shaydaan ku shaqaysanaya ee ummadda isku diraya waxba u tarayn ee ehelka isaga dhigaya, dowladdu ha ka qabato iyo ku daawanin. Inamada qoryaha sita waxaa ka dambeeya odayaasha soo diraya. Kuwaa godka ha lagu galo, dhufayska ha lagu galo, halka eelku yaallo ha la galo, yaan lagu meeraysan inamada. Inamada kuwa soo diraya labada jilibba way leeyihin, waa odayaashoodii, ha lagu galo halka godkay ku jiraan oo ha la damqo oo ha la ciqaabo oo ha damqadaan. Markay damqadaan bay waxaan istaagaya. Uma baahna subaa salaax, dowladnimay u baahantay iyo adayg. Buur Madow baa yimi. Buur Madow far dheeraatay Somaliland ku noqday. Maantana wuxuu inoogu jiraa qool, qool buu ku jiraa. Wuxuu ku hadlay baynu haynaa, walaalkii wuxuu ku hadlay baynu haynaa, isagoo Berbere weeraraya. Kuwii uu u shaqaynayay geela u hayay waxay ku hadlayeen baynu haynaa. Intaasaa maxkamad ugu filan iyo barkhaati. Lagu sugi maayo Somaliland, waa in barti jooga lagu dacweeya. Xafiiska taxriyaadka oo caawa looga yeedho ku sameeyey oo kilibadan iyo waxaan ku hadlayaanu dirno. Mamnuuc bay ka tahay dowladda Imaaraadka in nin joogaa uu hogaamiyey kooxeed dagaal ka noqdo adduunka oo uu dalkii ay malaayinka dollar gashadeen Imaaraadku uu yidhaa waan kusoo duulaya. Walaalkii buu ahaa nin kale waan kusoo duulaya xalay habarwaaya. Codkiisii baan haynaa, maqlaya muuqaala. Waa inaa waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay cilaaqaad baynu la leenahay, safiir baa inoo jooga, wasaarad khaariji baynu leenahay. Haddii Alle kuu rey cidda dhibaatada inagu haysa waynu halkeeda ku doornaa. Sax maaha, caqlina maaha in inanka yare Fahad Yaasiin oo aan tuulo ku lahayn Soomaaliya, xitaa aanu Soomaalida aynu shaqayno, inuu ka dhex kalluumaysta Hargeysa, Burco iyo Berberiyo Boorame. Sax maaha, caqlina maaha. Maanta waddankeena waxaa ka dhex kalluumaysanaya, ka dhex shaqaysanaya Fahad Yaasiin. Waa ayaan darro inaynu inagu ka dhex shaqaysano weeyaan. Lug bay ku taagan yihiin keliya Soomaaliya, been bay ku nool yihiin, khiyaal bay ku nool yihiin, run baynu ku noolay inaguna. War ninkii khiyaaliga ku noolaa ee beenta ku noolaa ee gebigiisu mudnaa in la kashafo, haddii aynu inagu ku weerar weyne halkiisa oo ku sugno halkeenna, waa doqoniimo. Almuhiim, qaar badan baa xalay la soo hadlay iyo habeen horeba oo la jifa ah, haddii Alla kuu ron yahay, Buur Madow, oo igu lahaa laba weji lahaayoo qolana lahayd waad saxanta inaad ka hadasho, qolana iga haysatayba oo igu haysatay walayd maxaad uga hadlaysaa? Waan ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa hadduu idin yahay ninkan caaqil ama suldaan ama magac doonaha haatee reerkiina oday u yahay, dee reerkiina ha ku ekaado. Kuwa Buur Madow taageerayo hadduu ku ekaado reerkiina inagu doonano, markaa dee annagaa idinka gardaran. Haddii laakiin uu kolle Somaliland sheeganayo, Puntland qabanayo, odhanaya anaa ka wakiila, kolle uu odhanaya Soomaaliya la hadlaya oo masayrkii ummadda ka hadlayo, kolle uu jabaada ku furayo, waa laga hadlayaa mahe, waa la dacweynaya. Weliba inaanu dacweynaa baanu diyaar u nahay, unu ka dacweyno dalku joogo. Idina waxaa ka hadlaysan ha soo qaadin baa leedi, xaq baan u leenay inaanu dacweyno. Almuhiim, waxaan leeyahay Somaliland xukuumaddeeda shaqaa idin taalla, shaqadaa idin taalla adayg baa laydinka baahan yahay iyo dowladnimo iyo cidda qaladka wada oo damqata oo aad damaqdaan. Looma baahno subax salaax dambe. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Howlaha noocan oo kale ah ma barnaamijyadeenna kolle inta Ramadaanta waynu bedeli doonaa. Kuwa siyaasadda ah dib baynu u dhigan doonaa, kii kuwa dagaalka lagula jiro cadowga Somaliland dib baynu u dhigan doonaa. Barnaamijyo kaleynu geli doonaa intaa Ramadaanta, insha Allah, biidni Illah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.